Suldaan Siciid baa furay arrintaas. Ee Warsangeli waxa way ku dhex jiraane, macnaha waxaas lahaa anigu dadkani waa dad nabad jeceloo. Dee mar walba anigu markaan israahdo, markaan maqlo Warsangeli baa shiraya, markiiba automatically ba maskaxdayda waxaa kusoo dhaca inay nabad doonayaan. Nabad, nabad, kelmadda nabad, nabad baa kusoo dhacda, soo ma? Iminka haddaad maqasho Warsangeli baa shiraya, maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Nabad, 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 nabastee, nabastee, nabad baa kusoo dhacay, soo ma? Haddaba jawigiisa waa ka duwan yahay. Suldaan Siciid baa u furay nimanka shirkaa. Waxaan nabad hayna yaanu kusoo bixin. Warsangeli dad sharaf laa tihiin, waar nabad baa laydku yaqaan. Dhulbahante isaga waanu garanaynaa oo shirarkiisa waxa ka soo waa la iska garanaya, laakiin nabad wax ka yar haddaa qaadataan, Suldaan Siciid, waan anigu waa fahmaya shirarka. Horta markaan saaka saa u egay een odayaashii saa u egay, dadka indhahooda la akhriyaa moogta, eye contact aan la sameeyey, waxa ii soo baxday in sanadkan maanta ah halkan dacwole xaggan Ogaadeen baa inagaga dhuftay oo ogtiin. Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xagganna Warsangeli baa inagaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika markaa, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo, ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli saaka indhihiisa markaan anigu eegay naftaa ka baxsanba odayaashii. Suldaan Siciidkii nabadda lagu bartay. Horta Suldaan Siciid ninkaas accountable buu inoo yahay, macnaha accountable buu inoo yahay. Markaan leeyahay waa nin aan ku xisaabtanno oo badanaa nabadda ka shaqeeya. Somalilandna aad uma nacbo oo sida garaadgala dagaalka iyo kuwaasoo kale maha, waa iska xoogay, waa nin iska dhexdhexaada oo badanaa ma garanaysaa, nabad badanaa nabad buu soo saaraa. Dee Suldaan Siciid oo qura shashada garaaca, Suldaan Siciid oo qura mayna wadaya. Markaa Suldaan Siciid waa laga batay, waa laga batay saaka. Wallaahi aniga meeshaa colaad baa iga muuqata. Idinkana waad soo qaban doonaa, waa sheegi doontaan waxa meesha idinka muuqday. Dee waa sheegi doontaan, qof walba uu sheegi doonaa. Shaashada garaaca way. Anigu saaka markaa shirkaa eegay, odayaashii aan eegay, dadkii hadlayey hadalladoodii aan garansaa dhuuxay, waxaa ii soo baxday Angelisa u dhan yihiinna ay colaad qaateen. Marka Muuse Ismaaciilow diyaar ahaada iyo G36 waaryaana diyaar ahaada, diyaar ahaada. Meesha in lasoo galaan ka baqanayaabe waay. Xaaladu way isbedeli karaan. Wax garantiina sanadka maanta ma jiro. Wax nabad laydhaa, war waxa nabad nabadeed sheegaysaa, nabad maxay nabada ma garatay? Marka shirkaas anigu saaka walaac badan baan ka muujinaya. Shirkaas aad baan uga walaacsanahay. Shirkaas waxaa ka soo baxay markii aan laba qodob markii aan eegay odayaashu qaabkay u hadlayaan iyo hadalka say ku bilaabayaan. Hadalka waxay ku bilaabayaan taqaanaa deegaankeenii oo dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey, dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey oo inoo dowladeynayey, oo ninkii la odhan jiray Lixle, Lixle way soo qaadeen, hebelow Koodbuur, hebelow Lixle, hebelow magaranaysaa Muuse Biixi, saddexdaasay mujaahidiinta ka soo qaadeen. Muuse Biixina way ku daray, waxay dhahdeen waa nimankii Islam haayeen weliba u dul qaadanay ee aanu magaranaysaay 35-ka sano u samraynay ee meeshaa maamulka iyagu haystay ayaa hantidayadii iyo deegaankaygii iyo xoolahaygii iyo dukaanadaydii iyo guryahaygii booqday. Soo madgan, wallaahi oo bilaahi way ku dhaartay, u dul qaadan mayno bay dhahan, u dul qaadan mayno. 35 sanaan u samrayn, maantana guryahaygii iyagoo boobaya ay fiidiyo iska soo duubeen. Soo madgaran? Marka annaga noo dowladeyn maayo Isaaq bay yidhahdeen. Marka hadalka markuu noocaa yahay maxaa kaaga baxay? Marka ilka weynow, ilka weynow, war ma haysid. Hadalka noocaas maxaa kaaga baxay? Hadal nabada, nabad ba hadalkaas. Hadalkaas ma nabad baa iyo wax dee ma garanaysaa wanaag meel wanaag ka soo socdaa? Anigu shirkaa markaan arkay Suldaan Siciid, horta waxaan fariin u dirayaa suldaan, suldaanka gaar ha loola hadlo. Suldaan Siciid nin gaar ha loola faqo. Dhegeysta horta, Warsangeli ha iska maslaxan halkan. War meel walba dagaal baa inagaga furan sanadkan maanta. Waxaan u malaynaya inay gacan gelayno, soo ma garan? Sanadkan maanta ah Jabuutina dagaal, Jabuuti maxaa, war Jabuuti lafteeda aanan fahamsanayn. Dhegeysta, nimanka aynu ku dhaqno siyaasadda la dhahdo policy of divide and rule, qayb iyo xukun ay samayn dagaalada aynu magaraysaa. We have to minimize the problems. Problemska waa inaan minimize karayna. Codka miyuu soo noqonaya idorow? Dhegeysta, waa qaylaysaan, qaad baa cunaysaan miyax sanadka maanta? Qaad waxaa la joojiyay. Dhegeysta, eeg, Warsangeli af aan kula hadalno. Meel walba af baa lagala hadla, lagula hadlaa. Warsangeli af gaara ayuu leeyahay lagula hadlo, waa kow. Dhulbahantana gaar aynu la hadalno.
Qolooyinka kale ay haysanana aan gaar ula hadalno iyo kuwan kule xuduudaha ama dee reserve area, ama waa inaan arrintan kala jejebinaa, xaaladda waa in la dejiyaa. Soo mad garan ciray? Diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa iminka lagaa rabaa inay shaqayso. Diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa, adeero, waa inay shaqaysaa. Soo mad garan? Soo maadano diblomaasi baanay dee diblomaasiyad nimankan ku kala furfur baasha oo Warsangeligan la hadal oo meesha dee 3 milyan gey. Maxaad lacagta u haysataa? Misaadna sidii Muusaad sanduuqa qufushe? Qufulkan inaga daaya, qufulkan waxba inaga inoo soo kordhi maayaan. Idoorow, waxba meeshaa ka qoslinay, qosolkiina iyo aabihiina kada koconay. Khasnadda waa in la furaa. Warsangeli 3 milyan baa dhinac u ridaysa, waa in la siiyaa. Reerahan kale waxaan hortaa waxaan lacag la'aanta isku keendiraysa iyo dhaqaale la'aanta. Soo madgan? Suldaan Saciid kuu xanaaqsan yahay, maxaa lagu tegi waayey marka? Maxaa Suldaan Saciid mar hore lagu eeg shirka ka hor? Shirka waa inay dad kuu dhex fadhiyaan, waa inaad members waa inaad shirka ku lahaataa, members waa inaad ku lahaataa. Shirka waa inay dad kuu joogaan. Shirka yaa inoo jooga? War shirkan Warsangeli yaa jooga? Ma lagu dhex jiraa nimanka? Nimanka ma la kala hayaa? Ma la kala ilaalinaya? Waa maxay nimankan jiibta iyo jaanta isla helay? In la kala ilaaliyahay Warsangeli. Qaladkaasoo dhan waxa iskala waan garanay anugu. Qofkan wasiirka laga dhigay muxuu ahaa amniga, hebelow sanka sandheer waa magaciisu. Eeg, waxay ahayd in raggan la kala furfuro, la dhex galo shirka laftiisa, members la geysto, macnaha dad inaga ina taabacsan oo siyaasaddeena ma garanaysaa jecel in la geystay shirka. Shirka waxaa iskugu tegey saaka markaan eegay nimankii ugu mucaaradsanaa ee ugu qabqabta badnaa oo dhan baa iskugu tegey. Soo ma garan? Shirka haddaba haddaan anugu eegay, markaan anugu shirkaa eegay, waxaa inooga soo baxaysa casaan baan malaynaya. Anigu waasaan aaminsanay nabad maxay ah? Waayo nimanku nin walba wuxuu ku leeyahay waxaasana lagu sameeyey. Qofkuna hadduu markuu hadlayo kaarhka victimka isticmaalo, idhaahdo waxaa lagu sameeyey, guryahaygii baa la jabsaday, waa lanoo dowladeeyey. Macnaha waa lanoo dowladeeyey macnaheedu waxay yidhahdeen iminka lanoo dowladeyn maayo weeyaan. Wixii maanta ka bilaabma 2025-ka la gelayaaye annaga dowlad lanoo dowladeyn maayo bay taagan yihiin. Marka halkan aad ka quslaysaa, maxaa xala marka? Ta kale, maxaabiista, arrinta maxaabiista Dhulbahante ma ku nidhaahnaa niyo xuduuddana waan halkaas, xuduudduna waa og, yoocadina waa ka tanaasulnay, oo hadhow markay 2025-ku ay 2 sanna ay cirro u harsan yihin, markaa ma isbedelnaay oo heshiiska ma ka baxnaa? Horta heshiiska ma ka bixi karnaa, Idorow? Idorow, heshiisyada aynu gallo ma ka bixi karnaa oo saacadaha ugu dambeeya ma ka bixi karnaa intaynu marka hore la qaadanno? Mise waxa weeye iminkaan leedihiin aynu wax walba diidno, dhahno mee xuduuddu waa yoocada, xuduuddu waa yoocada, meeblaayo waa sidaas, maxaabiista ama ha lasoo wada daayo ama ha la wada haysto? Anigu waxaan qabaa dooda ah war maxaabiista ama ha la wada hayo ama ha lasoo wada daayo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Reer hebel baa hebel loo soo daynaya, hebel kalaa hebel loo soo daynaya. Waxaas wax dadka anfacay ma dadkan waa isku dilayaan waxaas. Wallaahi innaga isku dilayna oo billahi innaga isku dilayna. Waay shirka Warsangeli waxa kale oo qodobada markii aan arkayey kole aniga wixii iga baxay shirkaas, horta shirku xilligu ku soo beegmay ee ay nimankana qabsadeen waa xilli xasaasiya, oo macnaha shirkaas ay qabsadeen xilli xasaasi ku soo beegmay oo dee nimankii laga saaray magaaladii oo magaaladii ay dadkii dee dibadda ka joogaan. Ilamanaha mana aqbalayaan baan u malaynaya inay yidhahdaan dadkii magaalada waan kusoo noqonaynaa oo sidii horaan ahaanayna. Waxay taagan yihiin magaaladii haddaan maca kusoo noqonayno, annagoo calankaygii muxuu ahaa Maakhir ayaan ka taaganaynaa. Dhulbahantii iyo Naaleeye Axmedkiina waxay taagan yihiin annagu haddaan magaalada kusoo noqonayno waxaan ka taaganaa calankaas. Marka labadan calan inagu ma aqbali karnaa hadday nahay Somaliland? Labadan calan ma u dulqaadan karnaa? Ma odhan karnaa iska soo noqdo calamaantii midda la kale? Mise waxa weeye niyo meesha calan de lama soo gelaysaane, idinku keligin iskeena? Bal dooda noocaasa waan furaya, waad soo qaban doonaa. Maxay idinla tahay idinka? Maxaa lagu samayn karaa markaas? Maxaa la soo qoraya? Waa maya, waa maya baad soo qoraysaan. Maya maxaya? Maya dee sababee? Maya, mayadan qoraa soo qoranay. Waay, maxaan markaa ka yeelayna? Nimankii Daarood baa heshiiyey. Nimankan inay heshiiyaan in kala ilaaliyahay. Say u heshiiyaan Daarood? Daarood say u heshiiyaan? Qalad baa samaynaysaan, qalad weyn baa samaynaysaan. Dadku inay heshiiyaan lama ogola. Dadka waa in lagu dhex kala dhex jiraa.
Nin waxa dayacay baan la yaabanay reerkaas, reerka SSB baa niyo dheeraad nagu ah niyo, iyo reerka kale le SBI ee dheeraad nagu ah. Labadaa reer baa wax walba dayacaya. Habara wala idinku maayar mooga is haysataanba, idinku warba ma haysaan. Idinku maayar mooge iyo Hargeysa iyo maayar baa halkan maayarka idinku reerihii kaloo dhan. Anaga iminka Arab Ogaadeen buu la dagaalamaya, soo ma? Habar Jeclaana Dhulbahanta haysata. Garxaj iyo Muuse iyo nimankaasna waxay Warsangeli baan haynaa. Idinku horta yaa is haysaan? Bal Habara walay cidda is haysaan ii soo qora. Anigu waad ku dawaqay, maskaxdaydan yar way yaaban tahay. Yaa is haysaan maad reer? Bal ii soo qora. Maayar mooge qof aan iisaya, bal ii soo qora. Habar wala iisaya, ilaahi wa ilaahi. Habar wala iisayaan horta dagaal iyo ku jira iyo kula jiraan. Qofku waa inuu dagaal cidda kula jira waa inuu caddeeyaa moogta. Moogay kula jiraan baa la soo qoraya. Moogay, moogay, moogay. Waaye waa dadkoo dhan baa og, dadkoo dhan baa og. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkiinan kambal daaqa ee kambal kala daaqayo, dagaalkiinu xuduudaha ka soo gudbo oo magarasa international borderska, xuduudaha international borderska ha cross gareeyo. Hargeysa ayaa hataa gobolladii ma gaadhaysaan, sheekadiinuba waa Hargeysa 26-ka Juun. War xaaladda lagu jiro iyo geesku wuu qiiqaya adeer, soo ma gar. Shirkaa Warsangeli baa halkaa ka socda, kii Dhulbahantaa ka socda, kii Absama halkaa ka socda, kii Jabuuti baa halkaa ka socda. We are on circle. Saasayne gudahayn ku jirnaa, gudaha ayaan ku jirnaa. We are in waxa surroundingskeena hareeraheena ka dhacayana waa saas, soo ma gar. Marka you have think wise, too wise. Laba jeer waa inaad fikirtaa, madaxa waa inaad kor u qaataa, madaxa waa inaad kor u qaataa. Maayar moogaa saa sameey, maayar mooga ayaa meel heblaayo Jigjiga yar baan ku sugaynaa. Waan la xisaabtamay. Xisaab maxay? Xisaab maxay? Waa doqonnimada, doqonnimada joojiya. Xisaab iyo waxaa lahayn meesha xisaab ma taalle. Waay, Xirsi iyo arrintaa waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu jooga baa la leeyahay. Horta waxa weeye aqoonsigii Somaliland waan ka hadli doonaa, qodob baa ka odhan doonaa. Maraykankii waxa la leeyahay ninkii Trump ahaa Somaliland buu aqoonsanaya. Marka dagaaladani saameyn miyay ku leeyihiin? Dagaaladani magaranaysa inagu socdaa saameyn miyay ku leeyihiin aqoonsigeenna? Waa qodob ku jira barnaamijka. Macnaha maadaama de innaga aqoonsiga inoo soo dhow yahay, waan maqlayay intaasun aqoonsi baa soo dhow, laakiin markan waxaa la leeyahay aqoonsigii si real, si aan virtual ahayn oo real ayuu soo dhow yahay baa la leeyahay. Oo Trump baa qaatay arrintaasoo wuxuu rabaa in base laga siiyo dekedda Berbera oo diyaaradiisu halkaa ka doontaan. Maraykanka haddaynu keensan lahayn aad baa laynooga biqi lahaa. Marka heshiiskaasi hadduu jiro waa in la soo dedejiyaa. Cabdiraxmaan Cirrana waa inu si degdeg u saxeexa dekedda Berbera. Maraykan aan siino gebigeedaba, ya dekedan meesha inoo taallaa aynu Maraykan siino, bayska ha lagu wareejiyo, Maraykankana ha la keeno. Arrintaas way jirtaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay Somaliland marka ugu horeysa ayuu aqoonsanaya. Marka maadaama Somaliland aqoonsanayo, dekedda aan bixinno, waayo hareeraheennii dee waraabayaal baa saa magaranaysa, waa laynagu gaafureegaya. Ma fahanta? Cali muxuu ahaa waraabihii Cali Harti miyaa la odhan jiray? Cali Hartiga waa qaylinaya. Saasuu inagu waa gaafureeg, his circle buu ku wareegaya waay, soo ma? Marka waxa weeye ha nin aqoonsiga ama dad baa ka xanaaqaya talo. War bal aqoonsiga aad u soo qora, dad baa xanaaqsanay. Maxay yihiin dadka mudaharaadka igu soo waabariistay? War aqoonsiga Ilaahay baa bixiya. In badan baan lahaa why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other. Laakiin maanta haddii dee Somaliland la aqoonsanayo, adiga maxaa dhibaate? Waxba baad naga faa'iidaysaabay. Meesha waxbaa lagu cunayaa. Dhulbahanta wax ka faa'iidaya, Warsangeli baa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya. Meesha waxbaa lagu cunaya haddii aqoonsi yimaado. Sidaan isu haysan mayno. Marka idinka laftiinnu mee Xirsi waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu joogaa baa la leeyahay. Xirsi see yaa u dirsaday Jabuuti? Dowladdu miyaanay wasiirka arrimaha dibadda lahayn? War niyo meeshan niyo siyaasadda way naga waalanaysaa. Xirsi in loo diro meesha maaha. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabanaya? Kii Samaroon mee? Waa Samaroon. Dee shaqadiina qabsada oo meeshan idinku Jabuuti taga oo meelaha dalalka taga oo idinku dee wasiirka dee ilaa hadda arrimaha dibadda lama arag, ilaa hadda lama arag. Waay, haddaba aan ku noqdo. Horta waxaan rabaa anigu inaan soo jeedin sameeyo. Waniyo shirkaa Warsangeli hadduu ka soo baxaan, hadday nimankaasi kolley dee qodobada magaranaysaay saan ugu arkay colaad bay qaadanayaane, hadduu shirkaasi colaad noqdo, innagu saynu face garaynayna. Marka Warsangeli xaqiiqata marka runta laga hadlo, dagaalkii hore kuma jirin. Anigoo saana ogeydi, Warsangeli dagaalkii hore kuma jirin. Waxayna la dagaalamayey maxay ahayd jifadii, maxay ahayd magaceedu, maxay ahayd? Waa nimankii meesha deganaaye Dhulbahantay, kuwaasayna la dagaalamayey iyo xoogay dhalinyaro oo meesha SSC ka timid, intaasay ahayd. Marka colaadaas waxay noqonaysaa colaad weyn bay noqonaysaa, waa in loo diyaar garoobaa. Soo maad garan? Gawaadhidii G36 waa in lasoo kordhiyo, ciidan badan la geeyo meeshaas. Naaleeye Axmed bay hayn, soo maha? Laakiin dee Dhulbahanta iyo Warsangeli isku danba may ahaan jirin, goorma isku dan noqonayaan? Horta shirkan Warsangeli iyagu gaar bay u shirayaan, Dhulbahantana gaar bay u wataan, oo kon dee arrintan Garaad Kulmiye iyo arrintan nabadda. Markaas haddii Warsangeli colaad qaatay, anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahanteen nabadda bilaa shuruudaha lala qaato, si culaysku inooga yaraado. There is a burden, culays baa jira. Si culaysku inooga yaraado, Dhulbahante waa in nabadda lala qaato. Anigu waa saan dee aaminsanay. Adigu haddaad leedahay ha la dagaalamo, mar walba da ha la dagaalamo, dee dagaalka qorshe weyn buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Marka Warsangeli hadday colaad qaateen, Dhulbahante nabadda ha lala qaato. Warsangeli quri waxba naga qaadi maayo. Marka ya Majeerteenna iyagana gaar ha loola hadlo, telefoonada loo Majeerteen iyagu kubadii waxbay ku jeedaan. War Majeerteen horta Nugaali iyo waxbaan maqlayay iyo kubad bay ka hadlayeen Majeerteenkii sanadkan maanta. Majeerteenkii Ilaahay baa u duceeyey, yaa u duceeyey to, maasha Allah. Sanadkan maanta kubad bay ka warramayaan. Nimankii waxay eryanayaan garoonkii Garowe, heble Mudug baa laga badiyey, Nugaal baa badisay, waxaasaad maqlaysaa. Siyaasaddiiba way ka baxeenba, arrintii kubadda iyo arrimihii kubadda. Marka waxa weeye shirkaas horta maanta garaadku wuxuu sheegay. Horta waxaan leenahay qoladii Habar Awal, niyow de garaadka usoo jawaaba. Garaadku maanta si xun ayuu idin karbaashay, hadal sarbeeba idinku caayey. Idinku tiifiyada ma dhegaysataan miya? Habar Awal waxaa laga rabaa maanta inay garaadka usoo jawaabaan. Waxaa laydinku sheegay sac la gowracayo. Hadalkiisa waa shidi doonaa. Wuxuu yidhi sac la gowracayo weeyaan oo aan naf lahayn. Marka annagu idin difaaci mayne, dee garaad gala dagaalka iska celiya, dee usoo jawaaba. Qof usoo jawaaba lama hayo miya? Ya qolada SSB ba Boqor Buur Madow bay yidhaahdaan u jawaab. Horta garaadka maxaa ninka magaranaysa sicii geesaha lahaa, ma gees buu lahaa sacu? War sacu ma geesuu lahaa buu yidhi. Sicii geesaha lahaa dhegeysta Habara Walay, saca geesaha lahaa idinkaa laydinku sheegay. Ya waxaa la rabaa maanta inaad warbaahinta timaadaan oo tirahdaan walaadaar sacan geesaha laad sheegayso oo dee maxaa sacaya iyo badaha iyo kugeliyey gara dagaalku? Ya aduga faras baad dhaqatahay. Arrinta halkaas dagaal baa idinka furan, kolley faran baa furmaysa. Miidiyaha anigu waan sugaya, anigu waan falanqaynaya markaan weerarkaas ku bilowdaan, weerarka bilaaba. Qofkana mar haddii lagaga horreeyo, maaragtay, mar haddii qofka dagaal weerarka afkaa lagaga horreeyo, waxa weeye waxaa dambe uu tiriyaa waa reaction un, ma garan. Inaa idinku kaga horreysaan bay sac geesalaa laydinku sheegay, waa laydin bahdilay reer ahaan. Macnaha maayirmooga ka adagtiin miya? Maayirmoogaha ku meeraysanay ordoo garaadkii baa idin sugaye, kaalay u jawaaba. Nin reerkan baan la yaabanay, reerkan waa reer bar riwaayadan iyo maxay yidhahdeen? Maayirmoogaa joogtaan, sac baa laydinku sheegay. Sacana kolley anigu dee xawayaan caqli badan maaha saco kolley. Anigu intii sac laygu sheegi lahaa waxaa lay dhaami lahayd anoo libaax laygu sheego. Libaaxa dhaama soo ma? Libaax iyo geel baa dhaama, laakiin haddii sac lagugu sheego, saca waxaa loo yaqaanaa caws iyo biyo ku nool baa la yidhahdaa. Xawayaan nabadda ku jiro oo iska dheg weyn oo aan waxba gelin oo colaad aan gelin oo nabad gelin weeyaan, ma garata? Ha marka waxa weeye siciinniina waa la soo galay saaka oo waxa la Laascaanood baa lagaga soo duulay siciidni. Siciidna badbaadsada. Okay, aan u soo noqdo markaa. Siciidna wayna badbaadsataan oo daba hadashaan siciidna oo nimankan dee Dhulbahanta iska celisaan. Dhulbahanta mar ay isku sheegaan, mar horena cay kalaa laydinku sheegay. Saakana markaan arrintaa maqlay aad baan anigu qoslay. Anigu difaaci, anigu afayeen idiinmay, anigu marmar baan idin difaacaa, laakiin bal horta waa intaasoo dhiman weydaane, kaca oo isdifaaca oo iska hadla. De wax ninka wax iska dhaha. Salaadiintiinni muxuu kii loolan jiray Sabaysta miyuha iyo Suldaan Xasan kii imika Suldaan Xasan isagoo iska muxaafad be, waxaa la rabaa nin Habara Wala oo ninkaa u jawaaba. Ya arrintaa aniga markaan maqlay Mawlid Faysal, Faysal baa u jawaabay, Faysal Cawra baa u jawaabaya. War Faysal Cawra waa jawaabay baa lagu yiri. Niyow, qoraal baan arkay lasoo qoray. Muxuu yidhi markaa Faysal Cawra? Wuxuu yidhi meeshan, wuxuu yidhi dibjirin muxuu ku sheegay baa yidhi Faysal Cawrab. Isagu macnaha hadalkaa uu ka jawaabay Faysal Carooba nin siyaasiya, hadalku u jawaabana oo siyaasi u noqonay, laakiin waxaa la rabaa dhaqankii Habar Awal inay ka soo jawaabaan karbaashka ah saca geesaha leh ee la gowracayo. Waxa uu u jeedaa, wuxuu leeyahay saca geesaha leh waxa gowracaya oo macnaha marka ugu dambeeya qalanaya Garxajis buu jeedaa. Markaa reerkii anagu dhakada naga saaray, macnaha wuxuu rabaa inaan labadaas islaynay buu rabaa. Ninkan garaadka horta waa siyaasi, sanad walba wuxuu yaqaanaa halka ereyga laga galo yaqaanaa. Wuxuu rabaa marka inuu annaga iyo Habar Awal madaxa isku haageliyo, uu idhaa nimankani way gowracayaan, nimankani naf idima hayaan. Habar Walay, annagu naf baan idin haynaa, soo dhowaada. Shan wasiir baa laidin siiyey. Dee waxa weeye haddaa hadalka garaadka soo qaadanaysaan, dee soo qaata, soo qaata hadalka garaad. Garaad hebel baa saa yidhi waxa weeye annaga waxa weeye Somaliland waxba kuma lihiinoo waa lala gowracaya haddaad tirahdaan, dee hadalka garaadka haddaa soo qaadataan idinka idin taalla. War soo saas maaha. Shirkaa Warsangeli kolley isagu wax badan oo dee macnaha anigu waxun baan leeyahay qolooyinkeenni G36 iyo qoladii SSB ee meesha joogtay. SSB na way joogeen meesha, soo maha? Inkastoo bilaqada ay ka qayb qaateen, SSB na horta iyaguna way joogeen meesha, laakiin G36 baa waxaa laga rabaa inay aad magaranaysaa. We have to double our efforts. Dadaalkeenna waa inaan sii lablaabnaa, dadaalkeenna waa inaan sii lablaabnaa, waa inaan gawaadhida badinaa, ciidanka badinaa, wixii oo dhan badinaa. Oo dee nimankii kolley Warsangeli waa soo weerar bay ku yihiin magaalada. Magaaladuna dee meel haddii salinta meesha la idhaahdo gawaadhi.